Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Muuqaalkan waxaynu ku dul istaagi doonaa dhankaas iyo deegaanka Soomaalida. Maamulkii deegaanka Soomaalida hadda qorshe kale oo halis ahaa ayay markani maleegayaan, waxaana lagu amray dhammaan magaalooyinkii iyo gobolladii markaasi lagu soo daray qaab dhismeedka cusub in si qasab ah ama dirqi ah ay ku taageeraan maamulka deegaanka, maadaama cadow badan hadda uu yeeshay. Ilo xog ogaal ahaa oo Jigjiga ku sugan ayaa waxa ay nala soo wadaageen in maamulka deegaanka Soomaalida haatan ay bilaabeen in cadaadis ay saaraan degmooyinkii, ismaamuladii iyo gobolladii cusbaa ee dhowaan qaab dhismeedka cusub ee deegaanka lagu soo daray, kuwaas oo lagu amrayo in ay xalfado ay dhigtaan markaasi lagu taageerayo maamulka, islamarkaana loogu mahadnaqayo. Kharashka xataa waxaa bixinaya qaar ka mid ahaa mas-uuliyiinta maamulka deegaanka Soomaalida. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalka idinku soo gudbin doonaa daawadayaal. Hadday tahay markii idinku horeysa halka naga daawanaysaa, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay. Haddii horey noola joogtay, ku mahadsanid. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Aad ayaa umahadsantihin. Waayahay, aynu ku bilowne. Magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida maanta waxaa ka qabsoomay shir weyn oo la sheegay in lagu mahadnaqayo maamulka deegaanka Soomaalida. Dadka shacabkaha, dhalinyarada iyo maamulka degmada Shaykoosh ee gobolka Qoraxay ayaa mid ka mid ah hoteelada magaalada Jigjiga maanta xaflad weyn oo uu soo qabanqaabiyey Cabdiraxmaan Hurre, waa madaxa arrimaha siyaasadda ee xisbiga Barwaaqo laantiisa deegaanka Soomaalida, ka dhacay, ee islamarkaana waxaa lagu sheegay in lagu taageerayo maamulka deegaanka Soomaalida. Haddaba shirkani waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah waxgaradka salaadiinta deegaanka Soomaalida. Waxaa kasoo dhex muuqday xataa Garaad Kulmiye iyo mas-uuliyiin kale iyo weliba qaar ka mid ahaa odayaasha dhaqanka, kuwaas oo iyaga xafladda lagu casuumay. Haddaba daawadayaal, xogta idinla wadaagayna waxay tahay in odayaashani dhaqanka ee ku sugan magaalada Jigjiga loo sheegay in waxogow markaasi shilimaad ah la siinayo. Qaarkood waxaa la sheegay kuwooda ugu tunka weyn ee markaasi saameynta leh in mushaar markaasi loo qorayo. Mushaarku dabcan waa uun 10,000 oo bir, wax ka weyn moo. Haddaba degmada Shaykoosh oo maamulkooda maanta ay markaasi soo qabanqaabiyeen xafladani ayaa la sheegay in amarkan uu ka imaaday dhanka madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe, kaasoo sheegay in mas-uul kasta degmada ama gobolka uu matelo in markaasi ay tahay in xaflado la qabto si shacabka markaasi iyagu ay uga soo muuqdaan warbaahinta, ugana hadlaan xaaladda taagan, una taageeraan maamulka. Cabdiraxmaan Hurre waxa uu kasoo jeedaa gobolkani Qoraxay. Waxa isaga uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii qabanqaabiyey shirkani maanta ka dhacay magaalada Jigjiga. Waxaa laiskugu yeedhay dhammaan dhalinyartii degmadani Shaykoosh kasoo jeeday, kuwoodii magaalada Jigjiga ku sugnaa. Dabcan dhalinyaro badan oo wiilal iyo gabdho leh ayaa kasoo muuqday, kuwaasoo la sheegay in ay taageeraan maamulkana, ay garab istaagaan, mahadnaq weynna markaasi ay u celiyaan. Haddaba meeshani oo mas-uuliyiin ay kasoo muuqdeen, waxaa khudbado ka kooban halkaas ka jeediyey qaar ka mid aha salaadiinta sida Garaad Kulmiye iyo weliba qaar ka mid ah dhalinyarada. Waxa ay sheegeen in Shaykoosh ay tahay magaalo mudnayd in ismaamul laga dhigo, iyada oo ay ku sheegeen qaarkood in ka badan 60 sano in ay degmo ahayd. Magaalooyinka ugu qadiimisan ayay Shaykoosh ka mid tahay. Dabcan Shaykoosh waa magaalo markaasi taariikhi aha, waa magaalo mudan in horumar lagu soo kordhiyo, waa magaalo wax walba oo markaasi horumar aha mudan. Hase yeeshee waxaanu ka hadlayno waa in maamulka deegaanka Soomaalida ay u xil saareen Cabdiraxmaan Hurre, islamarkaana laga dalbanayo in ay xukuumadda iyo waxqabadkooda ay soo bandhigaan. Haddaba waxaa jira qorshe kale oo ah in gobolada iyo ismaamulada iyo goob kasta oo markaasi deegaanka lagu soo daray in ay qasab tahay in mas-uulka meeshaasi ku matala isaga la kharash garaynaya, balse isagu shacabka uu abaabulo si markaasi ay u taageeraan iskuna garab istaajiyaan xukuumadda deegaanka Soomaalida. Tan ayaa imaanaysa tuhun iyo shaki badan oo kursiga buurta maalmahanba markaasi soo food saaray. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Hadda waxaa la yidhi fuleyxantii ma moogo. Hadda waxaa la yidhi fuleyxantii ma moogo, oo waxa uu ka shaqaynayaa wax walba oo kursigani uu kusii joogi karo. Inkasta oo la ogyahay in uusan kursigani sii joogaynin, haddana waa in uu madaxa ciidda ka ceshado. Shalay halkani waxaynu kusoo gudbinay in madaxweynaha deegaanka Soomaalida in qaab dhismeedkii cusbaa ee dhowaan in uusan ka noqonaynin, inuu wax kusii dara mooyeen, taasina ay tahay inuu rabo inuu raadad lagu xasuusta uu ka tago iyo in la yidhaahdo ninkaasi halyey ayuu ahaa, oo in uu qaab dhismeed cusub oo markaasi deegaanka lagu soo daray uu ka laabto waxa uu ka doorbiday inuu xilka ku waayo. Haddaba waa arrin xaqiiq ah, arrintaasi ma aha mid mala awaal aha ama mid markaasi la iska sheegayo. Wax badan ayaa haatan ka taagan magaalada Jigjiga ee maamulka deegaanka Soomaalidana, iyagana waxa ay ku dadaalayaan sidii ay kor iskugu qaadi lahaayeen. Xataa madaxweyne Cagjar waxaa lagu wadaa dhowaan in uu gobolada qaarkood tago, kuwaas oo uu sidiisii caadiga ahaa markaasi u ballanqaadi doono ballanqaadyo aan waxba ka jirin, mashaariic markaasi la dhagax dhigo balse fulinteeda aan la arag, iyo sidoo kale in uu u ballanqaado in qaab dhismeedka cusub ee dambe ama lagu soo dari doono. Dad badan oo waxaa jira u baahnaa in gobollo, degmo ama xataa ismaamul looga dhigo goobaha ay degan yihiin, oo dhowr jeer oo kala duwan u ballanqaaday, laakiin ugu dambeyn markaasi uu oga baxay. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxuu haatan bilaabi doonaa in uu isku dayo dadkii kalsoonida kala noqday inuu dib u soo ceshado, waxauna u ballan qaadi doonaa mashaariicyo iyo waxyaabo aan jirin sida caadiga ahayd. Marka uu hadda dhowaan waxaa la rajeynayaa isaga iyo qaar ka mid ahaa golihiisa wasiirada in gobolada dowlad deegaanka qaarkood ay markaasi ku tegi doonaan safar kooban inta uusan imaanin ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo isaga dhowaan la rajeynayo inuu imaado deegaanka Soomaalida. Qorshihiisa kama hor dhici doono, warbixino dambe ayaynu ku eegi doonaa dabcan. Haddaba laakiin xaaladda haatan taagan ayaa, daawadayaal, waxa ay tahay in ay lagaba maarmaan tahay in shacabku ay baraarugaan, in danahooda ay ka shaqeeyaan, in shaksiga ay u arkaan inuu hogaamin karo iskuna wadi karo in iyaga markaasi ay target ka dhigtaan ama farta ay ku fiiqaan. Inkastoo dadaal badan uu jiro oo ka socda magaalada Addis Ababa, kaas oo waxgaradka, aqoon-yahanka, salaadiintii, duubabkii dhaqan ee milgaha iyo maamuuska laha halkaasi ay abaabulo ka wadaan, una badan tahay in wax walba halkaasi ay kasoo baxaan, haddana shacabka gudaha deegaanka ku jira waa in shucuurtooda ay muujiyaan, waa in ay iska dhigaan inay yihiin kuwo codkooda banaanka keeni kara. Wax walba waa ay dhici karaan, inkastoo la ogyahay ina cabsi badan ay jirto, cagajugleyn iyo caburin dadka lagu hayo oo qofku si xora uusan u hadli karin oo meesha xaaladda ka jirta la ogyahay, haddana waa laga maarmaan in wax walba banaanka lasoo dhigo. Xukuumadani waa gebagebo, intani ka badan ma sii hogaamin karta deegaanka Soomaalida. Dadka in badan oo ka mid aha ayaa arrintaasi aaminsan. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, daawadayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Taniyo muuqaalka xigna ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.